Naqaano Yurub waa joognaa, insha Allah bidnillah karim. Ha ku ordin, dad badan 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 baa ku odmay. Qaara hadda sharciyadooda lagu daba jiraa, qaar waaweyn. Anigu waxaan ku noolahay Netherland, Holland baan ku noolaa. Hadda dad badan baa lagu daba jiraa oo anigu weligay alle horta social media waxna kama helin, waxna layguma sii inaa wax dira mooyaane, wax iguma soo dhicin, laakiin dad badan baa hadda lagu daba jiraa. Marka waxa weeye iyaduna waa gabar yaroo cusub oo wadankii u cusub oo wixii u cusub. Waxaa qabanayso adi xaggaa isku qor inaad yar macaan waanadaasaan ku siinaya, waana iga badisaa. Anigu mar hore sharciga ka qaatay wadanka, ilaa hadda 10 sano sharci waa haystaa. Marka inaad yar macaan hore u soco, follow back. War asxaabta, follow back soo dhaha, cafiye masaamax kulligiin.
Gabadha follow gareeya gabadha.
Insha Allah adna follow back soo dhinaad yar. Waana idin salaamaya inta saaran oo dhan. Sorry, idima salaamin mahanad. Munsha, Kamiila, Shaari, kulligiin waa idin salaamin mada macaan.
Waa ku yiri, waa ku yiri, waa ku yiri. Haye haye, thank you. Haye Muna, soo dhow, iyo Kamiila iyo Shariifadda. Aabay, xildhibaanadii baa joogtee. Qoftaas rama xildhibaanadii ba Waa Jawaar miya?
Xambalyaan horta ku leeyahay, aadna u faraxsanahay, farxadiina waa tayda.
Thank you habo, thank you.
Laandheeranimada waa lagugu ogyahay, iyaduna waa kaasii laandheeraysan tahay, laakiin xaqiiqi weeye taas.
Sax waay.
Laandheeranimada waa qalbiga, maahan qof wuxuu kugu sheegay waxaa tahay is aaminsanaantaada iyo kalsoonidaada.
Sax waay.
Maanta hadiyadaadii quruxda badnaydna hambalyaanu ku wada leenahay. Ragga dumarka wax ka yaqaana, annaga dumar haddaan nahay waan jecelnahay, maasha Allah.
Thank you. Sax waay.
Farxadda iyo quruxda iyo hanaanka iyo faamiliga sharafta leh Ilaahay ha idin siyaadiyo, Allah idinku xafido.
Sax waay.
Ilaahay waxa weeye dadkoo dhan indhahooda waa idinku foojigan yihiin, laakiin wax wanaagsan unbay idinka arkayaan, iyaduna waa ku wareerayaan.
Sweetie, thank you.
Maasha Allah, dadkoo dhan waa ka horeysaa, waa ka sokaysaa. Idinkuna cusaybka unbaa idinkugu wacnaa, miidiyahana dhibaatadiisa iyo culayskiisa iyo kumenti ku dhigla ayay iska wataan. Marka waxaasoo dhan waa ka wada dabaalanaysaan. Culayska idinku soo baxay ee la ogaa haddaa ka dabaalateen bes weeye, waa dhammaatay. Wax dambe oo haraya ma jiraan. Miidiyaha iyo shartiisa iyo shaydaankiisa horta waa ka gudubteen. Waa ku faraxsanahay isfahamkaasi iyo darajadaasi aa gaarteen. Graduate baa tihiin dhanka isfahanka, dhanka isla jaanqaadka, dhanka cadow iska dhicinta, dhanka quruxda, kulli number one baa tihiin. Marka halkaa kasii haya, dib u noqosho ma jirto. Horay waa tagteen, wax ka qabashana ma leh. Xaaladdu adkaatay, dhiindhiin bay maraysaa. Saasaa lagaa rabaa. Boyntiga waa ku taagan tahay, dib ha uga soo degin, ku socdo.
Laakiin maamo, aan kaa dhex galo hal mar baan rabay inaan kelmad ku yidhaahdo. Maxaad ka leedahay dadka reer Puntlandka ah oo ii soo daadanaya commentska meelahaas oo dhahaya ma tihid nin mataqaanaa Puntlander ah ama Majeerteena ma tihid, ee balaayo kaloo cirka kasoo dhacday oo halgaada baa tahay? Dadka maxaa dhihi lahayd maadaama aad tahay xildhibaanad Puntlander ah? Maxaa ka leedahay?
Xaashaa lilaahi, nin walba fakerkiisa iyo siduu wax u arko buu ka hadlay. Shakhsiyadaadana lama bedeli karo, sinjigaaga iyo asalkaagana maguuraanka ahna lama bedeli karo.
Sax wey.
Ta kalena waxa weeye raganimada dadka aad dheer tahay, maadaama shanta qaaradood caalamka aad caan ka noqotay, caannimadaasina dhibaatay keenaysaa oo cadowgaa badanaya. Kan dadka kugu sokeeyana waa ku juqaynaya, daaqadaha la isaga soo daadanaya, waa kugu saseen kuwaasi, waa kugu sasay. Marka kursi qofkii qabtaa muxuu cadowgiisa u bataa? Kursiga weeye. Marka kursi saraad qabatay, maqaam saraad fadhidaa.
Intaanan waa kuu Waa kuu sheekeynaya.
Aabihii shanta qaaradood baad noqotay, 5 maalmood baad shanta qaaradood aabahood noqotay. Very famous la raadiyo. Sida mataqaan xaar mas lama arko, ma ogtahay?
Sax.
Xaar masoo kalea laguu goobayaa. Marka kuwaas waxay leeyihiin sidee just like that saa ugu noqday rashka? Kuwaa ku dhahaya waa madhibaan, kuwaa ku dhahaya warheedha maxaa sidaan ka wadaa? Waxaad xataa ku oran maayaan xaggee wax u wadaan, waxaani ma waxaad gaarteen baa idinku, ma howlaad wadataan baa? Waay inuu qanacsan yahay oo faraxsan yahay waa la arkaa. Hoosta inay wax ka arkaan weeye, ma garat?
Waaran.
Ay wax dareemaan.
Waaran.
Waxaad ulajeedadiinu iyo waxa aad ka maagan tihiin xataa ma ay oga, waa idinku lunsan yihiin. Marka anuu halkaa wax kasii faaqfaaqidi maayo. Qoladaas waxaan leeyahay, ha luminina ninkan, howlihiisa waa wataa, gaarigiisa darawal wanaagsan buu ka yahay. Waxyaalaha qaar aad u jeedaan waa wax iyaga ay wataan oo u gaar ah, siday doonaan ay ka yeelayaan. Yaan lagu sasin, yaan lagu wareerin. Caanimada Ilaahay baa bixiya, heybadda Ilaahay baa bixiya. Qof caqli leh, miisaan leh, sharaf leh, Rabbi yaqaana baad labadiinuba tihiin. Wixiina kale ee miidiyaha ah waa wax iyaga ay ku talagaleen. Nin walba choicekiisa isagaa iska leh. Waxa weeye wax laga qaban karaana ma jirto. Bilaash meesha uma fadhiyo. Nin wax ka xun yihiin sidaa uma qurxoonaado, nin wax ka xun yihiin ma faraxsanaado, nin wax ka xun yihiin waqti ma yeesho oo bulshadii mujtamaca ma soo dhexgeli kara. Shaarkiisuna sidaa uma cadaadaan, timihiisu sidaa uma dhalaalaan. War meesha nagu kala kaxeeya, adkaataya bahasha.
Dadka qaar baa badanaa waxay igu tubraacaan, ninkan waa habaaran yahay, afar habaar buu qabaa, nafsiyuu soo galay, bilaayuu soo galay, yacni waa fahmi waaya mogti. Hadda xataa Snapka waa ay iga soo buuxiyaan, waa ii yaalin maasijo badan oo aanan furin oo waxa arkay dusha aan ka ararkayo oo qeybta maaragtay.
Habaarka waa kuu sheegay dee, dad badan baad soo qaban weyda, daaqadaha muraayadaha ka dallacatay.
Laakiin hal mid baa jirta. Aniga anoo nin yara oo ciyaala baa aabbahay dhintay, anaa gacanta ku maalin ducooyinku ii duceyn jiray markii laga yimaado, hal maalin baa waxaa jirtay duco aan maqli waayey baa jirtay. Ducadaas marka dib baa layga sheegay. Wadankii baa joogay, ciyaal baa iska ahaa. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, wuxuu igu yidhi, "Ilaahay jidka iyo jidinkaa kuu qaboojiyey," buu igu dhahay.
Maasha Allah.
Laakiin ma maqal, ma maqal, ma maqal. Marka
Malaa'igaha kuu maqlay.
Islaan markaa oo eedda igu beegnayd uu qabay oo baa ii sheegtay, waxay dhahday kelmaddaas ku yiri. Isaga haddaan dib ugu weydiiya, Allah naxariisto, wuxuu igu yidhi, "Iska daa, Allaha aqbalo," buu yidhi. Waa intuuna dhiman ka hor bay ahayd. Allah u naxariisto, iigu soo duceeya horta aabbahay.
Ninaan ducaysnayn sidaa ma noqdo.
Ma dhaho Ma dhaho iigu soo duceeya. Wallahi been inaan idiin sheegayn. Subaxdii dambe baa hooyaday baa xanuunsatay oo waxaa laysoo sheegay inay cusbitaalka jiifto. Saan aabbahay waxaan ku yidhi, "Aabe, hooyaa xanuunsane, adna waa xanuunsan tahay oo aad gacanta kuga hayaaye, maxaa sameeyaa?" Markaasu wuxuu igu dhahay, wallahi wax kale iguma dhihin, wuxuu yidhi, "Marba hadday maamadu xanuunsan tahay, cusbitaalku jirtee, waa inaad maamada iyadaa xaq leh aadaa."
Maasha.
Gaari baan wallahi subaxdii soo raacay. Wuxuu igu dhahay, fiiri, aan labadeeda waa jeclaa, gaari baan soo raacay. Gaariga aan soo raacay iyo ducadii markaan isla fiiriyey isku mid bay noqotay.
Aad iyo aad.
Guri markaan cusbitaalka yimi, anugu dadka waxaan ahay abwaanka oo geeraara. Geeraar baa marka igu soo dhacay, laakiin geeraarka meel baa ku qortay oo de waa hore ahayd, ciyaalnimadeedii bay ahayd. Geeraar marka igu soo dhacay, inaan halka ka sheego ma rabo, meel baa ku qortay. Maalintaa waa gabiyey, waa geeraaray, ma garatay?
Gabyaaga, gabyaaga.
Because waxaan u imi hooyaday oo markaas meel cusbitaala ku jirta baa u imi. Xaggan fiiriyey, aabbahayna wuu xanuunsanaa oo cidaan uga imi ma aysan jirin. So marka intay la dhalatayna anaa ugu yaraa ragga, anaa ugu yaraa.
Halkaas miraa ka soo baxay.
Haddeerna dee anigu nin dhalinyaro ah oo anigoo kale ah oo walaalnahay markii laga yimaado, dee ragga iga waaweyn ciyaalkooda ilaaleege, nin dhalinyaro ah oo anigoo kale ah ma jiro. Kii igu soo sokeeyey waxaa dishay kuwan oo buuraha ku jira, maxaa la dhahaa, AS baa dishay. 2020kii bay dileen, xilligii koronaha bay dileen, waa laysoo sheegay, halkan baa joogay. Hadda nin dhalinyaro ah oo anigoo kale ah oo walaal oo maantay xataa dee ka dhalinyaronimo aan isla sheekaysan karo wallahi ma jiro. Hal cunug baa jira oo 14 sano jira oo bahda noogu yar ahayd oo aabbahay markuu dhimanayay dhalay baa jira. Laakiin nin dhalinyaro ah oo anigoo kale ah wallahi ma lihi. Walaalahay anaa ugu yar, aniga keligay baa dhalinyaro ah, iyagana waa rag iga waaweyn.
Inaad ducaysantahay. Inaad ducaysantahay waxaaba lagu garanayaa.
Waana rag iga waaweyn fiiri.
Nin dhalinyaro ah.
Waa rag iga waaweyn. Dhegeyso, waa kuu dhamaynaya. Waa rag iga waaweyn, ciyaalkooda ilaaleeganaya, aan la soo koray. Isku soo wada duub, yacni ana hadda waddankan aan imaanay, aan imi, lug baan ku imi. Ducadii maalinkaas waa aabbahay ii duceeyey baan xasuustaa oo Ilaahay jidka iyo jidiinka kugu qabojiyo. Waxaan ku soo maray sida jidka siraad loo maro maarta baaba ku soo marayba.
Meel kastoo aan maro saas baan ku maraya.
Maasha Allah.
Marka waa intaa keliya dee, ducooyinka kale iska daa, intaa keliya waa intaa keliya dee, ducooyinka kale iska daa oo mar walba ii qarxa. Ana xataa wallahi been idima sheegayay, markaan badda saarnaa, doontii aan saarnaa, wallahi billahi tallahi tahriib baa kusoo galay, way jabtay, meelaa u dhaqaaqnaa gara weyne. Oo keliya waxaan soo xasuustay xadiis ahaa saddexdii nin oo godka galay oo dhagaxu qabtay, maaragtay, oo mid ka mida uu ku ducaystay, yidhi: "Aabbahay haddaa u soonfali jiray, ilaahuna badbaadi," dhahaya, ma xasuusataa? Ducadiiba marka soo xasuustay, ducadiiba anaku iskaga ducaystay, mogtay, yidhi, "Ilaahow haddaa aabbahay u soonfali jiray," baan idhi, "Ilaahu meesha doontan na jabtay oo biyuhu halkaa noo marayaan, ilaahuna badbaadi," baan iska dhahay. Wallahi markaba xaggaa ka soo baxay oo naga qaaday badweynta, annagoo saa u heehabeena oo meel aan u soconno aanan garanayn. Marka qofka noloshiisa adoona ka warqabin inaa iska soo dhex dabaalato oo toyr ordaya dhexdiisa ka soo gasho ma qurux badna.
Maasha Allah.
Qofka horta noloshiisa soo baro, backgroundka ka dambeeya soo baro, life stylekiisa soo baro, ninka qofkan ma soo jabay, meeqa gidaar buu ka soo go'ay, waa inaad soo barataa. Adduunkana qofku markuu aaminsan yahay, maaragtay, bilaayu la aaminsan yahay. Anuu haddaan dhaho waa hadlayaa, yaa idinka dhan waa idin wareerin karaa, laakiin waxaan jeclahay mar walba inaan aamuso oo degnaanta aan badiyo baa jeclahay, dadkana inaan ixtiraamo. Ixtiraam baa laygu soo koriyey.
Maasha Allah. Allah ku karaameeyo.
waana aqaanaa Waana aqaanaa qofka iga weyn sida loo ixtiraamo, qofka iga yarna sida loo ixtiraamo. Ilaahay waa baray. Intaa waxaa iisii dheer dumarka sida loo qiimeeyo, qiimaha dumarkana waa aqaanaa aad iyo aad.
Dulqaad iyo dulqaad.
Waa ka Dulqaadkana dee, dulqaadka waxaan ka bartay aabbahay. Aabbahay baa wuxuu ahaa nin dulqaad badan, aamus badan. Hadduu hadlona hadalkiisu miisaan buu lahaa, wuu xigmadaysnaa. Nin wuxuu ahaa afgaaban oo aan jaaqjaaq dhihin, caytamin, degan, danihiisa iyo arrimihiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan. Nin korneel oo ciidana oo dowladda Siyaad barana wuu ahaa, ma garatay?
Maasha Allah.
Oo mataqaanaa meelo badan kasoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka dhahaya ninkan Puntlander ma aha, waa runtiin, Puntlander ma ihi ee wiil Soomaaliyeed baa ahay. Laakiin qabiilka Ilaahay baa yidhi: "Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu," buu yidhi. Qori isku qaata ma dhihin.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu yidhi si ay isku barataan, dee ay isku aqoonsataan, nasabnimadiina waay.
Aad iyo aad. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Atqaakum, ha, ina Allaha caliimun khabiir.
Caliimun khabiir.
Marka waxaa idiin sheegayaa qabiilkan waa litacaarafu. Puntlander haddaa iga saartaan xataa, dee anugu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, laakiin qabiilku waa litacaarafu.
Adkaate.
Sida caadiga ah.
Puntlandarnimada cid iska saari kartaa ma jirto. Waxaa tahay unbay tegaysaa. Ninkii yiri waa lagaa saarayaa, isagaa iska yiri, tiisuu ka hadlay. Adigu taadana waa taada. Nin weyn oo yaqaana dantiisa, oo yaqaana noloshiisa, oo yaqaana waxa uu samaynayo iyo waxa ay yihiin iyo waxa uga imaan karaa.
Yaa caawiya? Dad baa waxay leeyihiin qof caawi.
Horta waxaas kugu dhacdhacay awal kuguma dhici jirine.
Yaa caawiya? Yaa caawiya?
Waxaa kugu keenay naag qiimo badan le baad heshay, kow. Nin caana baad noqotay, nin meel iska soo saaray baad noqotay, nin noloshiisa ku filan baad noqotay, nin dadka ka dhowrsan baad noqotay, nin la qodqoday ee la faaqidi waayey baad noqotay, nin laga daba qayliyo, dadka ka daba buuqi waayo baad noqotay, meel lagu raacaa la garan waayey. That's why lagugu wareeraya. Marka caadi iska dhig. Ma garat?
Sax wey, Sax.
Nin habaara noocan uma ekaado. Iimaankii baad haysataa, dhalinyaraad tahay, islaamnimadii baad haysataa, nuurkii salaadaa kaa muuqda, salligii baa guriga kuu dhex yaala, lifeka intaas adoo ku jira waa soo tukanayaa baad leedahay, meeshii shaqadu salligii kuu yaalaa. Waa dhif iyo naadir wax salaada sidaa ugu xiran. Ducada halkaasaa ka mid ah inaad ku xasiloon tahay, quluub wanaagsan haysatid, xariggii Ilaahay haysatid, wejigaaga nuurkii salaada ka muuqato. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ducadii waalidka aad ka heshay. Nin isagoo yar dhalinyaro ah labadii waalid u kala dhexeeyo, kanoo xanuunsan la joogo, kii kale uga idan qaadanayo, kii kale caawintiisa aadaya. Wallaahi wax layska hela maahan. Ogow, dhalinyaraad sheegaysaaye waa la wada dhunsan yahay, nin nasiib lebaa hela. Marka nasiibka iyo ducaduba labadiinaba ha idinku degto oo ha idinku duxdaa la yiraahdaa. Shaydaanka Ilaahay baa laga magan galaa.
Inta kale ee shurunshuurka ahna Istaahil baa buufintooda ku filan. Adiguna waad ka laandheeraysay inaadan la qasan, inaadan la googaalaysan, inaad ka dhowrsanaatid. Sharaftaada ayay kor usii qaadaysaa iyo qiimahaaga iyo in si fiican lagugu sii wareero. Dad badan oo jealous ah waa ay jiraan, laakiin hadda waxaad moodaysaa xoogaa inay soo daadaalayaan oo is yiraahdeen, "War laf cad baad toobin ku haysaan reerkan isleefleefaya, siday wax u jiraan?" Waa idinku wareereen, si fiican baad yeesheen. Shanta qaaradood mashquul, shaqo guri baad u wada dirteen. Habre isbitaalla ku jira oo idin daawanaya, Ilaahay baa iiga sarreeya, waa arkay hadda dad xanuunsan isbitaal ku jira. Istaahil ma soo gashay? Ilaahu iimaanka iga qaado, inta bugta Allaha caafiyo. Qof xanuunsan xanuunkii xumaa uu hayo, wallaahi been makuu sheegayo oo la Istaahil baan daawadaa. Ilaahay ha caafiyo. Kow dheh, hebelaayo weeye oran maayo. Ilaahay ha.